ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, maanta waxaynu wada joognaa hambalyada iyo xafladda aynu u dhigayno ubaxeennii iyo waxa weeyaan ubadkeennii quruxda badnaa. Waxaa maanta aynu insha Allahu tacaala u dabaal degaynaa waxa weeye 65 arday oo ka qalin jabinaya madarasatu Khaalid bin Waliid. 65-ka arday oo isugu jira 47 waxa weeyaan higaada oo qoraalka iyo akhriska dhameeyey iyo 18 arday oo 30-ka jisa qur-aanka xifdiyey. Waxaynu leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Intaa marka laga yimaado, madrasadda taasiiskeedii markaynu eegno, muddo 5 sano ayaaba ka dhimayna ayay furan tahay. Waxa weeyaan waana dafcadii labaad ee waxa weeyaan qur-aanka ka xifdida ee waxa weeyaan madrasadda ka dhamaysa. Waxyaabaha ay madrasadu horumar ka samaysay waxaa ka mid ah inaynu shantaa waxa weeyaan afartaa sano iyo barhkaas ay ka dhameeyeen qur-aanka arday ku dhow dhowr iyo 30 arday ku dhow ay dhameeyeen. Waxa aynu maanta insha Allahu tacaala ku dabaal degaynaa waxa weeyaan 65-kaa arday oo aynu leenahay hambalyo. Haddaynu in yar kusoo koobno cawaaqibka iyo waxyaabaha madrasada haysta, horeynu yaro tilmaanay. Waxaa ka mid ahaa kolley dhisma yaraano. Dhismaana insha Allah Ilahay baynu ka rajaynaynaa inaynu helno. Dhulkii waynu haysanaa, laakiin dhismuun baa inaga maqan. Taasina waxay keentay inaynu dee madrasadii arday badan oo kamida ay qeyb masaajidkii kamida ku dhigtaan, inkastoo mararka qaarkood markuu ardaygu masaajidka ku dhiganayo oo waxa weeyaan qalbigiisu uga soo jeejeed badan yahay ka waxa weeyaan meel kale ku dhiganaya. Halkaa maalintii hore qolo dowladda amika ka mid oo ku guulaysatayba waxay noo ballan qaadeen haddii ay ku guulaystaan markay mucaaradka ahaayeen inay waxa weeyaan madrasada inoo dhamaystiri doonaan. Iminkana kaadhmayna waynu kaga daba tegi insha Allahu tacaala. Hadalkana kollay culimo badan oo degdegaysa iga sugaysa, marka waxaan doonayaa in intaasuu kusoo koobo insha Allahu tacaala. Mahadsanidin, Allah idin barakay.
Sanadkii ka horreeyey Khaalid bin Waliid xafladiisii halkan baynu isugu nimid. Soo saamay haysha bartanaynu fadhinay makarafoonka inuu kan ahaayo kale mooye, makarafoon baynu halkan ku hayhaysanay, malaa isagii buu haaba. Waxa ay nagala soo qayb gashay qolo madaxa oo xilligaa mucaarad ahayd oo maanta laakiin muxaafidiina. Qoladaasi ballan bay qaadeen berigii, inay ilaaweenna waa laga yaabaa. Madaxdaa waxaa ka mid ahaa oo ka xasuustaa laba mas-uul oo maanta mas-uuliyadda amba mas-uuliyiinka dowladda wax ka haya. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Maxamed Faarax Cabdi, waa maareeyaha hay-adda horumarinta waddooyinka. Ninkaasi maalintii wuxuu inoo ballan qaaday in ay mucaarad yihiin, laakiin hadday ku guulaystaan madarasadu dhul bay haysataa ee dhulkaa ay wax kala qaban doonaan oo ay la dhisi doonaan hadday kursiga helaan. Waanay helayn, waanaynu u joognaa. Dee kursigana cid kale may geynina, innagunbaa geynay, innagunbaa kursiga saarnayoo madaxda maanta uu yahay Maxamed innaga ayaa ka dhignay. Markaa Maxamed waxaan leenahay madarasadii Khaalid bin Waliid ee ina Mooga ku taallay, ee xaafadda Booldheri weliba ku taallay, ee Cabdiweli maamulaha ka ahaa, way ku sugaysaa. Maanta madax baa tahay.
Way ku sugaysaa baa layidhi madrasadii. Waxaa kaloo isaguna ka mid ahaa nin la yidhaahdo Yuusuf Kayse oo maanta ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada, oo isaguna inta badan inagala soo qayb geli jiray xafladaha, saaka inoomu iman. Waxaan leenahay haddaa madax noqoteen oo naga tagteen, annagaan madax noqonoo idinka hari mayne, hawshi way idiin taallaa halkii. Haddaa ka soo bixi weydaanna, beydkii Mustafa Faarax Garane ayaa idin haysta. Mustafa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee, wuxuu yidhi: inkastoo la tabantaabiyo oo talada loo dhiibo, siyaasigu togunbuu bulshada kaga tallaabaaye, halkay kaga tegeen buu uumiyihii tuman yahay weli buuri. Innagana waxaan leenahay halkaa kaga tagteen bay ardaydii taagan yihiin weli. Waa qaadan doontaan, waad u geyn doontaa bahasha iyo fariintaa. Ilaahay subxana wa tacaala sida khayrka.
Bartay iyo kuwa kale kusoo daba jiraba waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay barakeeyo, Allaha barakeeyo. Qur-aanka iyo culumta diiniga ana tusaale yar baan idin soo qaadanayaa. Beri qiso ka dhacday Suudaan ayaa waxa dhacday iyadoo qalinjabintii lagu jiro ayaa nin tijaarahoo aan aqoon lahayn diineed iyo mid maadi toona ayaa lagu soo casuumay. Dabadeeto ninkii lagu soo casuumay nin ganacsada oo hilibka ka ganacsan jiray buu ahaa. Ninkaas deet hilibkiibuu ka tijaaray. Markii mikrofoonkii loo dhiibay ayuu yidhi: dadkan wax baranayaa dee anugu lacag baan haystaa oo lacag unbay waxu baranayaane ma iskaba shaqaystaan buuri. Aad iyo aad baa deeto loola yaabay. Nin indhoolo oo meesha joogay oo raggaa marti sharafka ee aqoon-yahanka ee meesha joogay ka mid ah ayaa mikrofoonkii loo dhiibay. Wuxuu yidhi: ninkaa ganacsadaa ee hilibla ahaan jiray waxaan leeyahay, ma maqashay buu yidhi Imaamu Axmed? Suu yidhi: haa. Ma maqashay Imaamu Shaafici? Haa. Adigu afartii madhabood raggii hogaaminayey ayuu maaragtay yidhi, afartan ninba magacyadoodii ma maqashay? Haa buu yidhi. Imise sannadood ka hor ayay nimankaasi, wuxuu yidhi, ayay maaragtay dee tamarinayeen oy shaqaynayeen, miyaad soo gaadhay? Mee soomaan gaadhin. 1000 sannadood meelahaa wax dee ku siman iyo siyaado ayay dee imaamadaasi dee tamarinayeen. Markaa maxaad ku maqashay buu yidhi. Dee waxaan ku maqlay buu yidhi nimankaasi dee waa nimankaa dee caalamiga ee caalam islaam iyo meel kasta dee laga yaqaano. Wuxuu yidhi berigii ay noolaayeen dee hiliblayaal baa jiray, miyaad afar hiliblo Imaam Axmed hilibka u qali jiray oo la shaqaynayay miyaad magacyadooda garanaysaa? Dee maya buu yidhi. Haddaba aqoontaale buu yidhi inaad barato oo aad maaragtay aad fahanto. Markaa waxaan idinku dhiiri gelinayaa oon maaragtay aadna idinku ducaynayaa inaad diinta Ilaahay barataan. Iyo maaragtay wasaaradda waxbarashada, wax kastoynu doonaynaa Ilaahay gacantiisa ku jiraa, hadday ictiraaftay, hadday wanaagtay, wax kastaaba Ilaahay gacantiisa ku jiraa. Markaa waxaan leeyahay isbeddelka aynu ku darno inaynu lambarwan ka dhigno madaarista diinta iyo qur-aanka iyo culumta diinta lagu barto, lambarwanka ka dhiga baan leeyahay si Ilaahay kor inoogu qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sacyigooda iyo dadaalkooda Ilaahay midho dhal ha uga dhigo, miday adduunyo badan kuma qaataan ee aakhire kaga dhargaanna Allah ha uga dhigo. Ubadkeenna yaryar ee maalinta maanta meheerka soo gaadhay, hadday higaada dhameeyeen iyo hadday qur-aanka xifdiyeenbana, waxaan leeyahay Ilaahay mustaqbalkiina ha wanaajiyo. Macallimiintu way mahadsan yihiin kol hadday garteen inay xaflad u qabtaan ubadkeenna yaryaraayo higaada dhameeyey. Higaaddu waa meel aada u hooseysa, laakiin ilmuhu markuu dhammeeyo moral buu hayaa, wuxuu u haystaa inuu qur-aankiiba intii badnayd dhameeyey. Haddii xafladna loogu daro shidaal badan buu qaadanayaayo waxaa laga yaabaa inuu saani qur-aanka u bilaabo. Markaa taa way ku mahadsan yihiin runtii. Qodobna waan ku dhaliilayaayo, markay xafladdu xaflad diiniya tahay, ay qur'aaniya tahay, culimada ugu horreysa wax loo yeedho. Salaadiintu meelo looga yeedhay leeyihin oo loogu horreysiiyo, siyaasiyiintu meelo loogu horreysiiyey leeyihin, soo ma? Laakiin marka meel qur-aan la joogo culimada ugu horreysa. Marka qoladii xidhiidhinaysay waxaan leeyahay way idinka yar qalloocatay, arrinka toosiya, arrinka toosiya. Qodobka ii raacaa wuxuu yahay waalidkaan anigu si gaara ula hadlayaa, waayo ardayda qur-aanka way xifdiyeen, khayr Allah siiyo, meel fiican bay soo gaadheen, macallimiintuna doorkoodii way qaateen. Qolada doorkooda la rabo inay qaataan waa waalidka.
Gabadh iyo aabba iyo hooyaba waxaan leeyahay, ardaygu markuu Qur-aanka xifdiyo, Qur-aanka waxa u dhiman inuu nakhtiimo oo Qur-aanku qalbiga ku daabacmo oo lagu celceliyo mar, laba, saddex, afar, shan, subciska badiyo. Haddii kale waxay noqonaysaa 30 dabaqoo dhistay oo markaad sidaa u dhistay aad ka dhaqaaqday, cid kamaad karayn, adigu maad degin, kumaad baac mushtarayn. Qofka noocaa u dhaqma ka warrama, soo gabooso lama geeye. Ya qofka noocaa u dhaqma intu 30 dabaq dhisa iskaga dhaqaaqa, miyaan la yidhahdeen maskaxduu ka yar bukaa? Ya se waa lagu ammaani laha, waa lagu dhaliili laha, soo ma? 30-kaa dabaqee dhisateen ha laga shaqaysiiyo oo ardaygu tafsiirka ha barto. Macallimiintu hadday tafsiirka u bilaabi karaan ha u bilaabaan, subciska ha u joogteeyaan, ilaa marka dambe Qur-aanka o dhani faatixadoo kale noqonayo. Markaa isagaaba dee macallin noqonayo arday Qur-aanka u dhigaya. Haddii kale muxuu noqonayaa? Marartu laa adri, waan soo maray baraan Qur-aanka qaybay, waxba ka garan maayo. Nabigeennana sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: tacaahaduu bilqur'aan, Qur-aanka ilaaliya, falahuwa ashaddu tafasiyan min alibili fii cuquliha. Neef dabran oo dabarka laga furay siduu u cararo si ka daran buu Qur-aanka u cararaaye, ilaaliya. Nabigeennii suubanaa sala allahu calayh wasalam isagaaba ilaalin jiray. Sanad walba Ramadaanta macallinkiisi baa u iman jiray Jibriil, markaasay wada akhriyi jireen. Hadday cidii subto, nebigaa ishubay sala allahu calayh wasalam. Haddana waa kaa macallinkii u akhriyaya. Adigana waxa laga yaaba maalintuu saa u dhamay inaad tidhahdo private baan geenayaa, dee inanka macallin ha ku dheganaanine. Waxaan u haysanaaba inuu lacagta yar eeganayo. Macallinku lacagta eegan maayo, tacab ku eeganaya, tacab baa ka galay. Wuxuu doonaya Qur-aanka inaanu dayacmin. Marka hadduu xataa saacad soo maro oo subciskun ka qayb galo, hawlihiis kale u qabsado, weligii Qur-aanku ka carar maayo. Hadaad laakiin gacanta ku dhegtaan waa khasaare weeye, hoosu dhac weeye. Marka taa waalidka waan ku adkaynaya, waxaan leeyahay Qur-aanka gacanta ha ku hayaan, ha subciyaan, ha ku celceliyaan. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay, Allah idin barakeeye, ardayay, macallimiintiina ducada la ogaada. Adduunyo badan oo siisaan ma haysaan, haddaa heshaanna ha dhowto howlo kalaa idin gelaya, laakiin qodobka aydaan kala masuugayn waa ducada. Waalidka markaad u ducayso, macallinkana ku dar, rabbi ikfir lii waliwaalidaya walimucallimiya, waa inaad raacisaa. Markaasuu dhargayaa, khalaas. Shilimaadaad siisa maxaa kala weyn? Ilaahu dembi dhaaf, Ilaahay oo ilaali, Ilaahay oo caafimaadka u xooji, Ilaahay oo carruurta u barakee. Intaasaa ka badan. Imse arday baa? 18, soo maha? Maalin walba 18 ducaadday usoo dhacaan. Imse iyo 10 dukaan baa u furan? Ya 18 dukaan baa u furan oo ducaa iyo khayr uu ka helayo. Kuwii hore Qur-aanka dhameeyeyna waa la mid, kuwii kasii horreeyey. Marka saasaana fiican. Idinkuna haddii hadhow macallimiin noqotaan, saasay idinku ducaynayaan. Haddaa adigu xadhigga ka goosato macallinka, kaad berri bartaana uu kaa goosanaya. Haddaad dariiqa uga leexato, waa kaa macallinkii berigii Qur-aanka dhigay, tan ka laab, adna way kaa laabiyo. Aljazaa min jinsi alcamal. Marka ayay dhicine, cilmigu wuxuu ku jiraa in la isweyneeyo, qofku qofkuu ka bartay inuu weyneeyo oo u duceeyo oo uu ogaado xaqa uu ku leeyahy. Markaa taana aynu ogaano, ardayay, qofka bacdallaahi kuugu fadliga badani waa labada waalid. Labada waalidna waxaa ku soo xigaya waa macallinka. Macallinkiina ogaada, ka warhaya, iska soo bariidiya, ha ka fogaanina, khayr badan baa ka faa'iidaysaane. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gale mahad Ilaahay, waa maalin mudanteedu tahay meel cisi la gaadhay. Waa maalin mudan oo farxadi miiska noo taale. Ardayda la maamuusay ee madasha loo joogo, waalidkaa mudnaanta le, Alluhu maamulka u dhiibay, hanka tii rumaysayna tiri hooya guulaysta. Marti sharafka timid iyo mas-uul meeqamsano jooga, maamule horseedu ah farxadda macalimiintayda. Marka hore salaan miiganoon miimka ka higaashay ku guddooma sacab iyo mushxarad waa markiini. Madarasad meeqam lahoo mowla darajeeye si mug weyn u mahadsheen bulshadu waa markhaatiga ee Khaalid bin Waliid, waa micnaha nolosha iyo marinkii toosnaaye. Allahayow adaa maaligeeyaanay marin seegi. Ardaydana mid baan odhanayaa meesha ku habboonee ardayahay la maamuusay ee maanta guulaystay, mulkideen miftaaxii cilmiga, mahadna ee baalahee midigtana ku haystoo cilmiga meelsan gaadhsiiya. Qalin waa miftaaxa nolosha haddaad dhab u miciintaane, maareeya xaajada cakiro nolol madowgeeda, danyaraha duruufaha ku dadan damallo u ahaada, daacad ugu adeegoo bulshada qalin ku daaweeya.
Darallena u cafiya ciddii idinku deelqaafta. Mid kalena waxaan odhanayaa macallimiintayda kuma koobi karo murti waxaad naga mudnaydeen, ha yeeshee dareenkaa yidhi daaba cerayadani. Maamule aqoon iyo kartiba mawla ku manaystay, mahuraan cadaaliyo midaan marin habaabaynin, dhal mujaahid weeyaan mar kale laysma marag xasee, maashee alle mowlahay midigta kuu buuxi. Macallimiin dadaal iyo degani Rabbi ku darajeeyey, darsigay dhigaan aan ardaygu diiday odhanaynin, dulmigana ka doodo, darsiga daacad u wakiisho duruufaha ardayga, macallinkii daawo u helaya dugsi kale ma joogaane Rabbaa deeq inoo siiye. Dugsi lagu tanaado dadku mahadiyaanoo dulumaadka madowga iyo jahli laga dawoobo, cilmi laga darduurtaa, Khaalid bin Waliid inuu yahay dadow maad ogsoontiin. Dugsi lagu tanaado dadku mahadiyaanoo da'yarteenna dhigata, dugsi lagu tanaado dadku mahadiyaanoo da'yarteenna dhigataa markay soo dareeraan iyagoo dirays xidhan dayaxoo iftiimiya moodo ubaxa dayreed, Khaalid bin Waliid inuu yahay dadow maad ogsoontiin. Maamule dadaal iyo dadnimiyo wanaag iyo dulqaad ee basiiyaa daa'im noogu deeqoon dadba kaga horeyna. Macallimiin diyaaroo danta aanu leeniyo casharka iyo duruusaha deg deg noogu fuliyo, dayac naga ilaashaa daran leena loo xulay. Mahadaayin baa loo ii dooray samehee dadka ruuxa aan noqon dib jiriyo mid daaciye anigoon diiwaangelin. Waalidii dadaalo jecel darajadeedoo nicib dabudhacayga dugsiyada qur-aankiiyo igu daray waxbarashada. Annamaan deerka nolosha kaabiya deeqsigii i dhalay baa u dib jiray daraadday. Annamaan dareemina darma lay diyaarshiya ku dulgamay furaashkii, isagoo dayowgiiyo daalkii daraad qaba diiggii markuu ciyey u kalahay dantaydii. Hooyaday daryeelina maxay ii dadaasho dusha igu xambaarto oo i diyaar garayso, anoo diirimaad iyo meel dugsoon ka soo kacay, duban tahay quraacdii degdeg aanu soo cunay, dugsigii la ii diray, dirayskii la ii xidhay, dugsigii la ii diray, waddadiiyo dariiqii damaashaad ku soo maray. Duni laguma waaro, ciidda lama dul joogay, dharaartaad ka guurtaan aakhiro u gudubtaan, Rabbi daayim weeye haydin darajeeyo degelada naciimka iyo daarihii fardowsiya ku dawaafa jannadii.
نرحب بكم في هذا اليوم المبارك، يوم حصاد الجهود وتكريم حفظ قرآن الله تعالى، فمرحبا بين أبنائكم وإخوانكم، ونسأل الله أن يجعل حضوركم لنا دعما وتشجيعا في طريقنا مع القرآن. أيها الأحبة، مدرستنا خالد بن وليد قامت منذ تأسيسها على خدمة كتاب الله الكريم وتعليم العلوم الشرعية والآداب الأساسية لتربية الجيل القرآني يرفع راية الدين ويجمع بين العلم والأخلاق. وها نحن اليوم نقطف ثمار هذه الجهود المباركة، بحيث نحتفل بتخريج كوكب من زملائنا الذي أتموا قرآن الله تعالى ليكونوا بإذن الله مشاعل هدى ونورا في مجتمعهم. مرة أخرى نرحب بكم أجمل الترحيب، ونسأل الله أن يبارك في أعمالكم وأعماركم، وأن يجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ubax weeye tilmaaman waa tirigiya nuure, ku talaal qalbigaaga, ku tashkiiri naftaada, cilmi toosh ku ahaada, maskax ku talinaysa, inta qayr kula taagan waxba taagna ku dhaamin, haddii aana tacliinta tarta weyn ku bilaabin oo tallaabada xoojin, waba kaa tagayaane, istabiib baaluloonin, anka meel fog la tiigso, tiri oy waqtigaaga yuna taymku ku dhaafin, adigoon isku taagin oo tabaabushahaynin, cilmigaad tabanaysay adigoon taabsiinin, tubta qaada dadaalka, akhrista ma sameeya, xafido wada taaba, timiyey maskaxdiina, cilmi aad u tayaysan, kelmadii ka timaada, baraheenna taliinta, dhegta tas ugu beega, taladiisa ilaasha.
ما هو القرآن؟
هو كلام الله المنزل على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم.
وما دليل ذلك؟
قال الله تعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
ما فضل تعلم القرآن؟
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه.
هل يشفع القرآن؟
نعم، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه.
ما حق القرآن علينا؟
أن نقرأه ونتدبره ونعمل به ونعلمه.
من أهل الله وخاصته؟
هم أهل القرآن، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله أهلين، هم أهل القرآن وخاصته.
ماذا يرفع بالقرآن؟
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يرفع هذا الكتاب أقواما ويضع به الآخرين.
من هو خير الناس؟
من يتعلم القرآن ويعلمه.
ما جزاء القارئ المتقن؟
مع سفرة كرام البررة.
ومن يتتعتع في قراءته؟
له أجران.
ما دليل أن القرآن هدى؟
قال الله تعالى: ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
ماذا يحب الله لنا مع القرآن؟
أن نقرأه أن نتلوه حق تلاوته.
ما جزاء والد حافظ القرآن؟
يلبسهم الله تاجا من نور.
وما دليل تدبر القرآن؟
قال الله تعالى: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها.
هل القرآن دواء؟
نعم، هو شفاء. قال الله تعالى: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
ماذا يحب الله للشيطان؟ ماذا يحب الشيطان؟
أن يهجر الإنسان القرآن.
من هو أكرم الأمة؟
أهل القرآن.
ما هو العمل الأفضل؟
القراءة القرآن وعمل به.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على وجه الذي يرضيك عنا. صلى الله وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Runtii ubax baanu nahay, akhlaaqdan dariis lanahay, aayaadka Qur-aanka iyo qowlkii Rabbi baan sinaa. Hididiyo hidi oo hididiyo hidi oo hididiyo hidi. Qur-aanka ehel baanu nahay, bulshada anfac baanu nahay, ilaalada diinta iyo aayihi dalkaanu nahay. Hididiyo hidi oo hididiyo hidi oo hididiyo hidi. Amal ducayo aman adaa hooyoy mudan, adaan Rabbi ku baryaa, indhaha nuurkooda iyo aabbow wa ducaynaynaa. Hididiyo hidi oo hididiyo hidi oo Bulshoy, madarasadayadu waa horyaal, ayaan badan waa hormuud, asluub wacan iyo akhlaaq, aqoontayalo hufan, intaba ayadaa iskale, intaba ayadaa iskale.
Insha Allahu tabaaraka wa tacaala, hal laba qodob baan ka hadli doonaa. Kolley horta Maxamuud Tooriyaala ninka la idhaayo, Ilaahay barakeeya, waa waxa weeyaan Qur-aanka aad buu jecel yahay oo maraakiska isagaa xidhiidhiya, aadna u kaftan badan yahay. Horta maanta intii kaftanka iyaduu la gaadi jiray lamu gaadina, maanta waan gala, maanta o dhan waxaa islaa mar dhow wuu ku ciraabayaa ee maanta way la saayiri. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha barakeeyo markaska Khaalid bin Waliid, madrasatu Khaalid bin Waliid. Ilaahay ha barakeeyo. Waa madrasad aad iyo aad u qiimo badan oo ubaxa wanaagsan ee maaragtay lagu indhadoogsanaya ay ka soo baxayaan. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala, laba qodob umaan insha Allahu tacaala aan ka hadli doonaa, oo waalidka iyo mid maaragtay ardayda ah. In yar aamusa. Horta waalidka waxaan odhanayaa, waalid, Ilaahay ha idin karaameeyo. Haddaanu nahay macallimiinta Qur'aanka, aad baanu u yar cabannaa. Maalin baa waxaa dhacday, arday baa wuxuu sameeyey, waalidkii uu doonay inuu itixaamo. Dabadeetana subaxii buu hooyadii u tegey. Waxa uu doonayaa inuu eego bal hooyadu waxay macallinka ka yeeli lahayd. Wuxuu sameeyey, isagoo indhaa marmaranaya oo ooyayuu u tegey, bahaluu iska keenkeenaya, dee oohin caadi maha. Deetana waxay tii, "War maxaa ku dhacay?" Ay tiri, "Hooyo, anu yuu yihi, hooyo, madrasadda waan iskaga baxayaa." Markaasay tiri, "Ka bixi mayside, maxaa dhacay? Ii sheeg waxa dhacay." Markaasuu yihi, "Ma macallinka waxaan la joogaa intuu hooya camma iiga qaaday ayuu hooyo yatasaaluun iigu gaadhsiiyey. Sideen hooya u qaybi karaya? Miyaan waalanay?" Buu camma intuu iiga qaaday ayuu yatasaa'aluun iigu geeyey. Haddaba waa maxay? Waa aayad qura, cama yatasaa'aluun, waa aayad keliya. Hooyadii may odhan, "War ma aayad keliyaad ka cabanaysaa? Ma aayad keliya?" Iyadoo lalaysay tii saa tiri, "Mee macalinka igu dhigay? Macalinkii mee? Haba wuu imanayaa, bal xafiiska fadhiiso. Macallin, waa sidee? Miyaad waa sidee? Ilmu iskuul buu dhigtaa, intaasoo xiisadood buu soo qaataa, intaasoo xiisadood buu akhriyaa, 12 buug buu sitaa. Haye, maxaa ku dhacay?" "Dee Qur'aanaan caadi ahayn baad u soo dhigtay, waxaan ma wada qaybi karayo, waqti ma hayee, macallin ka kala yare." Eeg, inankii yaraana muxuu sameeya? Halkan buu qosol buu rafanaya isagu, ilan candhuuf iyo waxbuu indhaha sii marsaday, oohin ilan ka timi maahe, candhuuf iyo waxbuu indhaha sii marmariyey si ay dee maaragtay saa u ooyaya. Isna halkan buu qosol rafanaya oo wuxuu eegayaa bal hooyadu waxay ka yeeshay waalidka. Waxaan uga socdaa, hooyadii aad bay u qajishay, aad bay u qajishay markii uu macallinka intuu kitaabkii soo saaray uu ku yihi, "Hooyo, waa cama yatasaa'aluun, waa aayad keliya wey." Naxdin bay waalidkii dhaqaaqi kari waayey. Waxaan qisada usoo qaadanayaa, waalid, waxa muhiim ah, waxaa muhiim ah horta maanta waalidba waalidku ka aqoon badan yahay ayuu ilmihiisuna ka aqoon badan yahay. Taa ogaada, waayo waxaad eegaysaa halkuu ka jabaya ilmahaaga, halkuu ka dhacsanyay baad ogaanaysa. Walaalayaal, qodobka kale ku daraya waxa weeye, waalidka waxaynu maqlaa ilmaha xumaaday, ilmaha maaragtay loo taagi waayey, diintii intuu dhameeyuu maadigii dhameeyey ayuu haddana gidaarka fadhiyaa. Horta walaalayaal, waxaa loo yaqaano ducadu, waalidow, waxaa loo yaqaano ducadu waa muhiim, aad bay muhiim u tahay. Waxaan anigu ogahay waxaa laga qaadaa madaariskeenna amba waxbarashada sideedaba ay u badan tahay, waxaa laga qaadaa $10. Waa ogtihiinoo daynta Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, nin baa loo keenay dhintay. Dabadeetna waxaa Rasuul Allah ku tuko. Waxa uu yihi, "Ma dayn baa lagu leeyay?" Yarabsiya macalin, yarabsiya. Maxaa dhacday? Wuxuu yihi, "Maye." Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, ku tukada buu yihi, dayn baa lagu leeyahay, haddii dayn lagu leeyahay ku tukada. Imika waxaad arkaysaa Waalid doonaya ilmihiisu inuu u hagaago, uu u fiicnaado, waxaa laga qaadaa $10. Waxaa laga yaabaa macallinkii inuu dirayo 90,000 oo shilin, oo waalidku uma arkayaba. Macallinkina markuu saa u eego, dee wuu qajilayaayo. Waalidkii ma 15,000 baad u garaacdaabay soo tahdaa, bal dee u soo dhamaystir macallinka wixiisa yar. 10kii doolar laga yaabo sarifkii maanta dee halkuu maraya aynu ognahay, ayaa laga yaaba inuu 85kii kun uu ahaa 2020kii, ayaa laga yaaba inuu diro 5 bilood amba 6 bilood oo waalidkii uu ka dhiman yahay min 20,000 amba 15,000. Ilaa baan kugu dhaariya, balka waran daynta intaa leeg. Waxaa laga yaabaa ilmihii markuu aflaxo dhammeeyo inuu gidaarka fadhiisto, meel laga raacay inaad garan weydo. Anu waxaan garaadaystay oon u garaadaystay, Qur'aanka loox baa lagu qori jiray, moogtahay? Oo dee Macallin Cabdiweli isku arday baanu hayn, isku maderisad baanu ka qalin jibin, isku maderisad ayaanu ka baxnay. Ilaahay ha barkeeyo, isku maderisad baanu hayn. Markuu ardaygu soo gaadho 15 juz, 15 juz, Qur'aankan tajwiidka lagu dhigayo ee luuqada quruxda badan lagu akhriyayo muu hayn. Waxaa loo akhri jiray sidii xiradii hore waa la mari jiray, iska dee maaragtay dhexdhexaada ayaa Qur-aanka loo akhri jiray. Markuu 15 soo gaadho, hal baa laga bixin jiray. Ilmahaasi 15 juz isagoo maraya ayuu xaqa waalidkiisa iyo xaqa jaarkiisa iyo xaqa muslimiintu yaqaan. Maantana isagoo 30ka dhakada ka haya ayuu hooyadii gidaarka ku caaya. Maxaa sababay? Ma isweydiinay weli? Walaalayaal, waxaan kusoo ururinaya, waalidow, dhibaato badan baa jirta. Marka dhinac kasta inaynu caruurteenna ogaano, oo waxaynu siinayno aynu ogaano, oo waxay cunayaan aynu ogaano, oo waxay baranayaan aynu ogaano ayaa walaalayaal aad iyo aad u muhiima. Waxaan idin leeyahay, Allah idin barakeeyo. Markaskaa maaragtay la shaqeeya, maaragtay madrasada khayrka badan la shaqeeya. Maantana weliba si dee aada baa loo dhimanayaa. Waalidow, ilmahaaga haddaad diinta sii barto, beritoole uu kuu soo ducaynaya. Aad iyo aad baa umahadsantahin. Ilahay idin karaameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu weyneynayo waqtigaynu fadhiyeynay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inuu inoo saaro ayaynu ixtisaabanaa. Intaa kadib waxaan farxadda aan la wadaaganaa ubaxa ardayda wiilal iyo gabdhaba maanta halkan ku qalin jabinaya ee Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiyey, iyo ardayda iyaguna miftaaxii soo gaadhay, iyaguna Qur-aanka loo bilaabay, higaadii dhameeyey, yaynu farxadda la wadaaganaa. Markaa hambal iyo hambal iyo hambal iyo baan leenahay. Marka adeerayaal, waxaan leeyahay waxa la barto wixii u sharaf badnaa, u wanaagsanaa ayaa barateen. Sidaa ogaada, ogaada, maanta ka PhD ka qalin jabinaya ee jaamacadaha ka jaamacadda ugu sarreysa ka qalin jabinaya idinkaa maanta ka wanaagsan oo bilxaqiiqa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ina abuuray, kitaabkaa Qur-aankaa buu ina soo raaciyey. Soo ma naqaano maanta ka gaadhi soo saara ma mobile buug yar buu soo raaciyaa, soo maaha? Innaga kitaabka Qur-aankaa buu Ilaahay subxana wa tacaala ina soo raaciyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: Wainahu ladikru laka waliqawmika wasawfa tus'aluun, buu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku xus buu idin yahay iyo idin yahay iyo sharaf, waa laydin weydiinaya. Rasuulkuna sala Allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka dad buu kor ugu qaada, dadna hoos buu ugu dhigaa. Kuwuu Ilaahay kor ugu qaadaya waayo? Waa kuwa bartay, ku camalfalay, aaminsan, ku dhaqmaya. Kuwa maanta hoos loogu dhigana waayo? Waa kuwa diiday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii la soo saaray ee saxaabadii rumaysay, Abubakar, Cumar, Cuthmaan iyo kuwa la midka ah, maanta waynu naqaanaa taariikhda halkaa, dee warkooda waynu haynaa. Gaaladii Abujahal iyo Abulahab iyo kuwii ka hor yimina magacooda halkii ku dambeeyeen waynu naqaanaa. Marka waxaan leeyahay ardayda aad iyo aad baan u hambaliyeynaynaa. Taladan ardayda siinaya waxa weeyaan, macallimiintiin iyo maamulkiina Qur-aanka waa dhammayseen, naqtiima. Markaa naqtiintaan, macallin maamulahaago ku fasaxa ina iska tegi, macadada diinigaana sii galo oo sii wata. Sidaa qodobkaa ay ka dhawaajiyeen culimmadii ga horreeyey ee tahriibka laga warramay, ee ubadka waalidka dhibaya laga warramay, sidaa la sheegay waa xaqiiq. Waalid iyo arday ehludiina oo xaafida oo lagu tabcay oo tahriibay oo bilaa camala ma jirto bilxaqiiqa. Waayo ilmahan caqiid ahaan baa la dhisay.
Ka badda isku tuuraya caqiid ahaan buu dhisan, waa dadka maadiga lagu bilaabay. Ilmahani muxuu garanayaa? Nafdiisu inuu qaali tahay, arsaaqdiisa inuu Ilaahay u qoray, amniga qofka. Xadiiskii muxuu ahaa? Qofka amni haysta, quutulyoomka haysta, waa qof adduunka o dhan la siiyey ayuu aaminsan yahay. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka walaa taqtuluu anfusakum innahu kaana bikum raxiima. Dee Qur-aankii u caqiid ahaan buu dhisan yahay. Kan kale miyaa? Dee Soomaali waxbaa loo dhigayey, farhunguri baa loo dhigayey, deetana goorow caqiid ahaan buu dhisan. Waxan waa caqiido. Marka aad iyo aadna markaa ugu mahad celinayaa dhammaan marti sharafka. Ustaad Maxamuud Tooriyaalesna aad baan ugu mahad celinayaa, si fiican inoogu xidhan, inaga ilaalinaya inaynu yar caajisno. Marka allahuma salli calaa Maxamed. Maamulaha Sheekh Cabdiweli isna aad iyo aad baan u hambaliyeynayaa, iyo waalidka ardayda. Sidaa la sheegay, akhlaaq iyo adaab iyo ixtiraam ubad lagu soo tabcay ayaa ka muuqda. Ustaad Cabdiweli macallin baanu noqday. Waxaan qirayaa ninkaas inuu nin muddo kale yahay. Waa nin yaraan ku kaalin galay, isla markii waqti badan carruurnimo ama muu qaadan, isla markiiba mas-uul buu noqday. Ummad xaafadda wax weyn buu kusoo kordhiyey. Marka ardayda akhlaaqdooda iyo adaabtooda eegtid, inantaana aad baan ugu mahadnaqaya gabayga Soomaaliga inoo akhriday ee fadliga fadlul waalid ino tilmaantay, waalidka hooyada iyo aabbaha kaalintay inugu jiraan ee inoo soo koriyeen, iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka hadalkayga waqtigu uu dheeriye, waxaan kusoo koobayaa uun hambalyo, hambalyo, hambalyo baan ayaan idin leenahay. Madarasaduna Jimciyadda Cibaaduraxmaan ururkaasay ka mid tahay, waa madaarista mudakarka. Waana rajaynayaa dhismana inay hesho, dowladdana in laga howlgalo weeyaan oo ballantay qaad.
Runtii waa hogaamiye qiimo badan oo ummadda u fikira, oo hadhiyo habeen markaanu is aragno talooyinka aanu siino ama uuna siiyaa nolosha iyadoo dhan ayay ka muuqdaa. Hadalkay waa la dhameeyey, anigu qiso yaro kooban ayuunbaan waalidiinta iyo ardayda martida siinaya. Waalidow, hooyo iyo aabbo kaa tahayba, ubadkaagu haddaad dariiqa wanaagsan kula dadaali weydo, ama adhaxday kaa jebinayaan ama dhabarkay kugu qaadayaanoo meel kasta way ku gaadhsiinayaan. Inan yaro tuuga ayaa wuxuu ahaa nin Qur-aanka lagu soo tabcay oo lagu dadaalay, oo macallinku sidaa intuu ugu dhididay dabeedna faraa ka qaaday oo dadka baadhay. Maalintii dambe ayaa ila waa tuuge dadku xadi jiray, askartii baa qabatay, jeelkaa la dhigay. Hooyo caloosha olosha markuu ilmaheedu dhibi taabato, markiiba muqmad iyo alaab iyo waxbay jeelkii ugu geysay. Nafaqadii markay ku wareejisay, ay istiri haddaba sii nabadgelye oo gurigii qabo, ayay istiri halkee ugu wanaagsan ee ilmahaagaad ka dhunkataa? Waxay tidhi dee waa dhabanka. Dhabankii markay afka sidaa ugu soo kala qaaday, ila waa hooyo caloosha ololaysee, ayaa carabkii sidaasoo kaley tidhi. Carabkii intuu kusoo saa ugu soo booday ayuu laba ka kala dhigay. Bartii ayay hooyadii baldhaq ku tidhi jeelka dhexdiisii, halkii bay ku dhimatay. Waa loo yeedhay, waxaa la yidhi waar waa tanoo inkaar baa kugu dhacdaye, hooyadaa maxaad halkan ugu dishay? Wuxuu yidhi dhegaysta, hooyaday dadkaan xadi jiray, dadkaan dili jiray, ummadda waan jahwareeriyey, gurigeeda ayaan sidaa u soo huluulan jiray, weli imay odhan waar hooye xaaraanta inaga daa, waar hooye dadkaa dilin, waar hooye dhibkan jooji. Waa abaalkeed buu yidhi inay maanta jeel ku hor dhimato. Walaalayaal, hadalka ka dhex geli maayo, culimmadii qiimaha badnayd baa fadhidee. Waalidow, carruurtaada maamulkaa qiimaha badan ee diintu ka muuqatay ee quruxda ee dadka aad ku indhadoogsanayso soo saaray, gacmo wada jir bay ayaa horumar, gacmo wada jiraa guul lagu hantaa. Haddaynu garabka istaagi weyno oynu hareeraha ka geli weyno, kuwaa aad aragtay quruxda badan ayaa berri jeelka Libiya qayladu inagaga imanaysa. Maanta hooyooyinkii inta macaan qaaday, inta dhiikar qaaday, inta ma garanaysaa ee xanuun ku soo booday, marka la yidhi ilmahaagiiba halkan keliya lagaga saaraya, haddaad aragto Ilaahayaa buu kuu keenaya. Kuwa iyagu waalidkooda dilaya yaa iyaguna hadalkeeda da habeen dhoweyd Ayaan masaajid intaa subaxii ku tukaday ayaa waa hooyo derbiga masaajidka fadhida. Masaajidkii dadkii oo dareeran ku, maxaa dhacay hooyadan ku dhacay? Waxaa la yidhi inankeedii oo qaad ku waashay ayaa dibadda u soo saaray, caawa guriga ka soo saaray. Walaalayaal, ubadkiina ilaashada, wallaahi waa lagu indhadoogsanaya hablaha iyo inamadaa quruxda badan. Midda kale, akhlaaqda maamulku ku tababaray halkaasaa iminka fadhiyo, sanqadh ka heli maysid ubadkaa yaryar. Bale meelaha qaar haddaad tagto waxaad arkaysaa inan laabteeda furatay oo halkaa cawradeedii ka muuqato oo dhabarkeedii muuqdo oo gacmaha shaandho ka dhigtay. Dee kuwaasuu Ilaahay idinka ilaaliyo ubadkaa, Ilaahay maamulka ha barakeeyo. Malcaamadaana dee Khadar baa dhameeye, sheekhii weynaaye, dee Ilaahay ha idin barakeeye. Waa inaynu dhisno, waa in la dhiso. Aniguna Ilaahay waxaan ka baryayaa ya inaa ma garanaysaay walaalkay wax ka mida aan ma garanaysaay hoosta u geliyo, insha Allah.
Ku maamuusayno ardayda baratay wax la barto wixii ku qiimaha badnaa, Qur-aanka Kariimkaa. Sidaynu ogsoonnahay, waxaa lagu soo dejiyey nebigeennii Maxamed ah oo ahaa afdalul ambiyaa, nebiyada kii ugu fadliga badnaa. Mar labaadka waxaa lagu soo dejiyey dhulka Ilaahay meesha ugu fadliga badan oo ah Makata Almukarama. Waxaa kaloo la soo dejiyey habeennada sanadka habeenka ugu qiimo badan ee loo yaqaano Leylat Alqadri. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka ayuu Ilaahay yidhi. Markaa Qur-aanku waxaasoo fadliya ayuu leeyahay. Waxaa la soo dejiyey habeenkii habeenada ugu fadliga badnaa. Waxaa lagu soo dejiyey dhulka Ilaahay meeshii ugu fadliga badnayd. Waxaa lagu soo dejiyey nebigii ambiyada ugu fadliga badnaa. Markaa Qur-aanku qiimahaasi ayuu leeyahay. Qur-aanku waa shayga qiyaamaha marka la yimaado, Allah inoo fududeeye, noqonaya inuu kugu doodo ama uu kugu doodo. Nebigu wuxuu inoo sheegay, sala Allahu calayhi wasalam, alqur'aanu xujatan laka aw calayka. Qur-aanka adigu ayuu kuu doodayaa ama adiga ayuu kugu doodayaa oo uu kugu mudixi noqonaya. Wuu kuu doodayaa, wuxuu leeyahay way bartay, way igu camal falay, wuu igu cibaadaysan jiray. Ama wuu kugu doodayaa intuu bartay ayuu daayacay, iguma camal falin, imuu akhriyi jirin, dadka imuu sii gaadhsiin. Marka intii Qur-aanku u doodo Allah inaga dhigo. Ta labaad, qofka markuu Qur-aanka barto, maadooyinka kale ma celiyaan. Qofku markuu tegayo goobaha waxbarashada, waxaa la weydiiyaa: Qur-aanka halkaad maraysaa? Qur-aanka halkaad maraysaa? Hadduu doonaya inuu tago markaa dugsiyadan maadiga ah, Qur-aanka halkuu maraya la weydiiyaa. Hadduu noqdo arday Qur-aanka ku wanaagsan, fasallada hoose lama qoro, fasallada saraa la qoraa. Sanadkan, sanad dugsiyeedkan bilaabmay, dugsiga aan joogo Cali bin Abidaalib, waxay igu soo martay qiso aan igu soo marin 17 sannadood aan joogay. Arday baa ii yimi xaafidalqur'aana, wuxuu uhi: "Dugsiga qor." Waxaan ku uhi: "Fasalkee baan ku qoraa?" Wuxuu uhi: "Fasalka sideedaad qor." Fasalka sideedaad waa fasalka lagaga baxaba iskuulkayga. Dabeetana waxaan ku idhi: "Dee fasalka sideedaad annagu ma qorno, annagu fasalka sideedaad waxaa soo gaadha qof xagga hoose ka soo bilaabay." Macallin, waan la keenaya, i qor. Dabeetana waxaan ku uhi: "Wasaaradda qabo." Wasaaradda waxbarashada ayaan u tilmaamay qolo loo yaqaano qolada qiimaynta. Qoladii buu u tegey ninkii, imtixaan bay ka qaadeen. Iskuul hore muu soo dhigan, laakiin xaafidalqur-aan buu ahaa. Markii meeshuu tegey waxaa la yidhi: "Afar maado ayaa lagu weydiinayaa, afarta maado ugu adaga iskuullada lagu dhigto ee soo diyaargarow." Afartii maaduu ayaamo yar ku soo diyaariyey, imtixaankii baa laga qaaday. Wuxuu keenay 92.5%, 92 iyo bar buu keenay.
Waraaq shaambadisan isagoo sitaa iyo iskuulkii ugu yimi. Ardayga fadhiisii fasalka sideedaad ayaa ku qoran, wasaaradda soo qortay. Iminka uu fadhiya fasalka sideedaad, wuxuu la fadhiyaa qaar 7 sano soo dhammaystay. Markaa Qur-aanka qiimahaasuu leeyahay, bal maasha Allah dhaha. Markaa Qur-aanka yaan la dhayalsanin. Waxaa kaloo sidii culimmadii ugu horreysa ay sheegtay ay tahay, qofku markuu Qur-aanka barto inuu usii dhaafo culuumta kale ee maaragtay macaahidda lagu dhigayo kutubta shareecada. Marka dambena jaamacadaha ayuu gudbayaa, iyadoo laga yaabo ardaygii maadiga dhiganayey isagoo oon dhaafin form 1 ama form 3 ayaa laga yaabaa adigu inaad jaamacadda gasho. Marka arrintaa ha lagu dadaalo. Ardaydana waana hambalyanaynaa. Sidaa macalinku sheegayna, dee waalid baa inaga soo codsaday inaynu ducayno. Waxaanu leenahay waalidkaasi ilmihaa ka xumaaday ama ku dhibta baday Allah u sakhiro, Ilaahay u sakhiro, ilmo baariya Allah uga dhigo. Dhammaanteenna ubadka Allah inoo hagaajiyo. Waalidkaa cabanayana ilmihiisa sidaa uu yahay si ka khayr badan Allah ugu bedelo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidka carruurtooda ka cabanaya, mid joogtiyo mid maqan iyo mid inoo timiyo mid aan inoo imanba, Ilaahay subxaana wa tacaala carruurtooda ha u sikhiro. Ubadka Ilaahay subxana wa tacaala ha inoo
Ardaydan ka qalin jebisay madrasadda xaafida Qur-aankii, waxaan Ilaahay weydiinayaa inuu ahaado cilmigaasi mid ay ku anfacaan oo intifaacsadaan oo cid walba ku anfacaan baan Ilaahay weydiinayaa. Kolley anigu wax badan odhan maayo. De kol haddaan anigu injineerhay, technically baan barnaamijkii idinku sheegayaa. Madrasadaha ama culimadu waxa weeye waa meeshay ka soo burqanayeen, maxaan ku dhahdaye, dhaxalkii ambiyadu. Waxaan ku mathaalayaa inay yihiin warshadihii laydhka oo kale. Waalidkana waxaan leeyahay, waxaan ku mathalayaa inay yihiin waayirkii xidhiidhinayay laambadda iyo warshadda. Allahuma salli calaa Maxamed. Ardayduna waxay yihiin waa laambadihii guryaha iftiiminayay weeyaan. Kolkaa Ilaahay, maxaan ku dhahdaye, cilmiga nuurkiisa Ilaahay aynagu anfaco oo maaragtay haddii dee laambaddu ay maaragtay ay waxay ka si noqdaan, dee waalidkaa looga baahan yahay inuu saxo. Xidhiidhka waalidka iyo ardaydana, maxaan ku in maaragtay waalidku uu maaragtay uu xidhiidhka la socdo. Ilaahay maaragtay ha idinku anfaco. Intaa yar baan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaa kale oo aan maaragtay de dhismihii baa halkan laga hadlayay. Anigu hal galaas jaajuurkiisa ayaan halkan ka ballan qaadaya, insha Allah.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo.
Salaan ka qaalisan dahabka kana macaan malabka ahna salaanta ehlu jannada. Waxaan leeyahay badbaadada Alle iyo barakada Alle oon la soo koobi karin korkiina ahaato. Intaa kadib, walaalayaal, anoo ku hadlaya magaca guddiga wanaag, guddoomiyaha wanaag farista iyo xumaan reebista ee degmada Maxamed Mooge, waxaa farxad ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan qalinjabinta lagu baranayo kalaamkii Ilaahay. Ardaydan ka soo baxaysa maanta sharaf iyo karaamo weeyaan. Ilaahayga subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa casiiskaa wuxuu ku yidhi: "Walaqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun." Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: waxaan igii soo dejinay kitaab ay sharaftiinu ku jirto, miyaynan ahayn qaar fahmaya? Ma tihin qaar wax fahmaya? Sidaa aawadeed, walaalayaal, sharaf waxaa la odhan jiray ninkii Xamar doonayo Xamar ag joog. Waxaan leeyahay ninkii maanta u baahan shaqo u baahanow, Qur-aanka baro. Waxaan leeyahay qofkii doonaya cisi iyo sharaf iyo madaxnimow, Qur-aankaa mid ka sarreeyaa ma jiro. Walaalayaal, ardayda iyo macallimiinta, maamulka iyo waalidka sharafta leh iyo martida qiimaha badan, waxaan ugu horrayn kuga dardaarmaya naftayda iyo nafyihiinaba inaynu Ilaahay ka cabsanno. Allaha khaaliqa ee ina sameeyey ee ina koriyey inagoo aan waxaan jirin ahayn inaga dhigay, Rabbigaas baynu ku mahadnaqaynaa. Sharaf waxa ku leh Nebigeegii Maxamed hal mar ay ku wada sallino.
Sala allahu calayhi wasalam, allahuma salli calaa Maxamed. Maciisa Allahayna yeelo. Waxa weeye walaalayaal, ubixii waxaan la hadlayaa saddex kelmadood koo kooban, wakhtigoo kooban iyo martidoo badan ayaa saddex kelmadood oo koo kooban ka hadlaya. Hal waxaan odhanayaa Qur-aanka iyo faa'iidaduu leeyahay iyo qiimuhu leeyahay. Halkaasi waxa weeye, Ilaahay baa sheegay oo wuxuu uhi: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir." Qur-aanka waanu fudaydinay xifdi ahaan iyo aqoon ahaane, yacnii cid ku waantoobaysaa ma jirta. Qur-aanka qofka barta waalidkiisa aakhiro taaj baa loo xidhaa, siduu Nebi Maxamed noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Taaj baa loo xidhaayo, waalidkiisaa lagu sharfaa oo la yidhaahdaa waa ilmihii waalidkiisu wax soo barayoo sharaf iyo karaamo aawadeed ayuu Nebi Maxamed noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka Qur-aanka barta in waalidkiisa, maxaan ku taaj u qaaday. Qofka Qur'aanka bartaa waalidkiisa ayuu u shafeeco qaadaa iyo ehelkiisa, sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay: "Iqra'u lqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi." Waa mid ku ergeynaya qiimaha Qur-aanku leeyahay. Waxaa ka mid ah qofba qofku ka xifdi badan yahay. Waa ismaqlaynaa, soo maa? Qofba qofku ka xifdi badan yahay ayuu jannada ka sarreeya. Tusaale ahaan, qofka min Rabbinaas ilaa Albaqra, ilaa waxa jira Faatixa oo Albaqra ku xigto oo Birabbinaas sidaa ku dhameeya, wuxuu ka darajo sarreeyaa Birabbinaas iyo Rabbilfaraq oo qurata xifdisan. Waxaa ka sarreeya ka 114-ka haya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka ahlu Qur-aanka haya ayaa qiyaamaha loo yeedhayaa. Markaasaa loo yaa: "Iqra' wartaqi", akhri oo kor jannada darajooyinkiisa. Darajo kor u boodaya. Markuu darajo labaad boodo oo ta saddexaad boodo, ayaa darajo kasta waxay isku jirta inta cirkiiyo dhulku isku jiraan. Waxaa la odhanaya aayadda kugu dambaysa aad akhridid ayay booska jannadaadu ku dhammaanaya. Ilaahayo kuwa Qur-aanka dhakada ka haya naga yeel. Faa'iidada labaad ee Qur-aanku inta la joogo uu sheegay, Nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ifka marka la joogo, dadku markay dhintaan ciiddu way cuntaa. Xabaasha marka qofka la geliyo, laftaa yaree laf dhuruq la yidhaahdo unbaa ka soo hadha. Laakiin saddex qof baynay ciiddu cunin. Saddexdaa qof maxaa ka mid ah? Qofka xaafidulqur'aanka ah. Qofka xaafidulqur'aanka ah ciiddu ma cunto, xabaashu ma cunto. Waa faa'iido. Ka labaadna waa shahiidka, ka saddexaadna waa ambiyada. Ambiyadaa lamac tahay. Marka qofka Qur-aanka xifdiyaa ee ku dhaqmaa au noqonayo, faa'iidadaa meel kale miyaan ka helaynaa? Dahab iyo doolarna inoo goynayaan. Waa faa'iidada Qur-aanku leeyahaye. Qof kastoo waxaa ku dadaashaa inaad Qur-aanka qaybtid oo ku dadaashid. Taa Qur-aanka halkaasa kaga baxaya. Talabaad, walaalayaal, waxaan la hadlayaa ardayda. Ardayay, waalidkiinu tacab badan buu idin geliyey, habeen iyo maalinba wuu idinku dadaalay, inaad dad ka sarraysaan buu doonayaa. Waxaa weeye walaalayaal, iska ilaaliya waxyaalaha Qur-aanka dib u dhaca ee dhaawaca ay ka mid tahay. Maxay? Kow, moobilkan ballaadhan ee la haysto ee aad iyo aada u ballaadhan dhibaato gaar uu idinku yahay Qur-aankiisa iyo xifdigiina. Laba, macallinkaoo lala jaariyo. Macallinka waa ismaqligaa, soo maa? Macallinka oo lala jaariyo ama macallinka oo la xantaa fahma guur bay keentaa, fahma guur ayay keentaa. Ina almucallimi waadabiibi kilaahumaa laa yansixaani id humaa laa yukrama. Macallinka iyo dhakhtarka haddaan la maamuusin, sharaf may qofku ma yeeshanay oo qiimo ma yeelanayo. Macallinku waa aabbahaaga labaad. Waxaan odhan jiray macallinkayaga Allow dhowr, macallinkiisa Allow dhowr, Ilaahayow jannada gee baan odhan jirnay. Maanta muxuu dheh? Kii macaaneeye ahaa, kii macallinka caloosha weynaa, kii macallinka sida ahaa hoostu ka xamaqaya, kii macallinka cayb uu samaynaya. Qofka noocaasi waxaa ogaata wallaahi uuma faa'iidayn, wallaahi uuma xifdiyeyn, wallaahi uu Qur-aan baranayn. Waxa weeye inkaar qabu noqonaya. Arday ba ismaqlaynaa? Qofka macallinka xanta, qofka macallinka ceebeeya, qofka macallinka wax ka sheega, waxa weeye wuxuu noqonayaa qof khasaare buu noqonaya. Man zaadanii xarfan kuntu lahu cabdan, buu yidhi Cabdillahi bnu Cabbaas. Qofka xaraf ii siyaadiya waxaan u noqonayaa addoon baan u noqonaya. Marka macallinka qiimihiisa u duceeya oo Ilaahay u barya inuu Ilaahay toosiyo, oo siga waalidkiina ugu ducaysaa ugu duceeya. Laakiin ka macallinkiina la xamanaya ee wax ka sheegaya, Iska ilaaliya arday haddaad doonaysa inaad aflaxdaan. Taasna waxaan odhanayaa ardayda oo hiigsigiinu ha noqdo inaad hebel aa dhaaftid. Hiigsigaagu yuuna noqonin suuq joog iyo kubadda soo ciyaar iyo bilaayo la sheekayso, iyuuna noqonina hiigso inaad noqoto gabadha iga marwa oo xaafidada. Haddaa i wili tahay inaan xaafida qur-aanka barta oo kitaabka Ilaahay qaada oo sheekh noqda oo sida Calimataan iyo maxaanku idhahda Sheekh Dirir iyo kuwaasoo kale hiigso, hoos haysu celin. Yaa xidigaagu ha noqdo culimmada waaweyn xarabka tukisoo kale, waad gaari kartaa. Hiigsigaagu ha sarreeya. Sidaa taasna waad leeyahay. Waxaan doonayaa arday dhakhtar ah qur-aankana haya. Waxaan doonayaa arday qur-aankana haya baylood ah. Waxaan doonayaa arday qur-aanka bartay, maxaan ku idhahdayey, jaamicadana dhiga. Waxaan doonayaa arday qur-aanka dhigtay oo maxay injineer ah oo hindisaha sameeya. Intaba waxaad ku helaysaa marka qur-aanka baratid ayaad ku helaysaa. Taana ha lagu dadaalo. Gunti iyo gabagabadii, waalidkan waxaan odhanayaa: waalidow, Allah iga barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ubaxaa iyo awlaadda aynu ku hayno, Ilaahay abaalkooda Ilaahay inagama halaabiyo. Kuwii aynu ku tacabnay ee aynu ku aflaxno awlaadda Allah inooga dhigo. Laakiin waxay u baahantahy, walaalayaal, gacmalayo jir bay wax ku gooyaan. Carruurteena 100 suuq baa ku furan. Macallinkii markuu wax soo dhigo, galaaska soo dhigo, macallinkii kubadda ku furan, oo macallinkii suuqa ku furan, oo macallinkii mobilka ku furan, oo macallinkii TV-ga ku furan. Intaa haddaan carruurta laga xakamayn oo aan laga warhayn, waxaa kaa tacabkaagu wuxuu noqonayaa tacab khasaar. Waalidba waalidku macallinka uga dhawaashiyo dhow yahay ayuu ilmihiisa waxbarashadiisa ku sugnaanaysa. Waxaa laga yaabaa waalid baa maalinkii caamada uu keenay ay ugu dambaysayba madrasadu. Mid baa laga yaabaa maalinkii, maxaan ku idhaha, allahuma salli calaa Maxamed, au keenay inuu bishii mar yimaado. Iyo waalidka wiigii kasta hal mar ka soo warhelayaa isku mid miyay noqonayaa? Maya, dee isku mid noqonaya. Sidaa aawadeed, waalidkow, ilmaha macallinka maxaad u dhigtay iyo muxuu halkaa u dhaafi waayey ha ku camarmarsoonine. Macallinow, ilmahay waxkay wax ka sii yihiin? Qur-aankii saaga ma ka soo baxay? Mid baa beri aan wax u dhigi jiray ayaa odaygu uu yar dhigaco, waa barakaysnaa. Markaasaa wuxuu soo qaaday qur-aan buu rogrogaya, wuxuu moodaya wax garanayo. Allah bayaankii su qur-aanka u rogrogaya, hoostu ka akriya, hees hoostu ka guuxaya, hees Hindiyo hoosta ka akhriyaya, dhuudhaa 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 buu le. Allah waa fariid wala, qur-aankii buu akhriyaya. Wuxuu akhriyaya waa hees Hindiya. Kii baan arko bahar dhir baaxaan u taagay. War maxay koo dhir baaxay? Waa qur-aan buu akhriyayay. Waxaas maxaa maxay? Waalidkii baan inta qur-aankii baran, waalidkii baan waxaan arkin. Waalidow, idinkuma intay waktiga haysataan ka faa'iidaysta oo mee goobaha waxbarashada loogu dhigto ee qur'aanka ah barta. Waa ka adegtay in sheekada iyo hadalka wakti ku bixiya inaad kitaabka Ilaahay barataan oo aad 10 bir soo dhigataan oo nus saaco soo dhigataan oo saaco soo dhigataan oo qur'aanka waktigiina ka faa'iidaysta. Walaalayaal, guntiiyo gebagabadii, Ilaahay awlaadda aynoo hagaajiyo. Waxa weeye walaalayaal, waxaa nagu soo farabatay mukhaadaraad aad iyo aad u fara badan. Carruurteennii qaar ka mid a xashiishad baa loo adeegsaday, qaarkood waxyaala aad iyo aad u dhaqan xumo ah baa loo adeegsaday. Walaalayaal, waxaan dumaroo inka codsanaynaa, waxaan ragoo inka codsanaynaa dhammaantiin, waar duulimaad baa diinteennii lagu yahay. Xashiishadii baa soo gashay. Waxaa arkaysaa 20 carruura oo is ag fadhiyo oo maxaa xanjadaasoo kale isdhaafsanaya, khamrigii oo nooc kastaba yeeshay, xashiishadda aada u batay. Waxaas oo dhan, walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa dadka dhaqanxumeeye, dadkao dhan ma xume, kuwa mararka dhaqanbiiska ah ee aad aragtaan, xafiiska wanaag farista iyo xumaan reebista la soo socodsiiya. Oo qofka aad aragtaan xashiishada iibinaya, hadduu walaalkaa yahay iyo hadduu yarkaa yahay, ha qarigina, soo tilmaama. Duulimaad aan ina caadi ahayn baa laynagu hayaa. Carruurta moobilada la daawasiinayana, waalidow, bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, carruurta sawirada bicturka la siinayo, qof aayad qur'aana la soo baray iyo qof sawir la baray isku mid noqon maayaane. Walaalayaal, sawirkaa carruurta ha laga joojiyo. Qur-aanku fahme guur bay ku qaadayaan carruurta, way ku baaba'ayaan, xifdi guur baa ku dhacaya. Taana ha laga ilaaliyo. Dembigeena Alla ha dhaafo, dembiga waalidkeena Alla ha dhaafo, kuwii aflaxa Alla ha ka dhigo. Madrasadaasi waxay u baahan tahay insha Allah sanadkaa sanadkiisa madrasadaasoo meel ay leedahay dhisata oo gaara ay dhisato. Diyaar mawtidiin u howlgala. Qof kasta oo garanaya madrasada Cid khayrka ka saacida oo sheekhu siduu ii sheegay iminka madrasadu dhul kiray ku jirtaa, kirada ya masaajid ku jirtaa. Ha, inay dhul yeelataa muhiim ah, dhul inay yeelataa muhiima marka.